Cabduqaadir Maxamed Sheekh Cabdalla oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo sanadooyin si sharci darro ah looga haystay gurigiisa oo ku yaala magaalada Baraawe ayaa waxaa maantay si rasmi ah ugu wareejiyey gurigiisa xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiwaaxid. Waxaana goobjoog ahaa qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Baraawe iyo taliyaha saldhigga booliska ee Baraawe. Hase ahaatee, qaar ka mid ah nabadoonnada degmada iyo saraakiisha amniga degmada Baraawe oo uu hogaaminayay xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose Dr. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiwaaxid ayaa ku guulaystay inay dib ugu celiyaan muwaadinka Soomaaliyeed sida sharci darrada ah looga haystay hoygiisa. Taliyaha booliska degmada Baraawe, Cabduqaadir Qaldaan, ayaa sheegay in muwaadinkan gurigiisa si xoog ah looga haystay.
Waxaan halkan ku caddaynaa maanta taariikhdu tahay 21-da bisha 10aad 2022 in guri ku yaala degmada Baraawe, xaafadda Halwadaag, oo uu si xooga ku deganaa ama kaga haystay muddo guddoomiyihii hore degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana qori caaridii kaga haystay. Cabashadiisa aan u gudbinay xafiisyada naga sarreysa ilaa afar jeer, shan jeer. Dhibanahuu noo soo dacwooday marar badan, caqabado amni iyo maxaa la yidhahaaye culays kale uu mar walba ishortaagayey. Maanta oy taariikhdu tahay 21-ka bisha 10aad 2022da waxaa noo suurto gashay, iyadoo xeraalyihiin goobjoog yahay, maadaamay xaalad degdega tahay oo xoog ay ahayd xaaladdu ahayd, inaanu muwaadilkaas, iyadoo odayaashii dhaqanku ay kaalinta ugu muhiimsan ka qaateen oona garab taagan yihiin, aanu muwaadilkaas gurigiisa si xorriyadiisa ugu soo celinno, si sharaf lagu wareejino.
Cabduqaadir Maxamed Sheekh Cabdalla ayaa ka warramay cidda gurigiisa sida sharci darrada ah ugu deganeed, isagoona u mahad celiyey dhammaan ciddii gacan ka geysatay inuu gurigiisa dib u helo.
Gurigana waxaa xoog igu haastay gudoomiyaha hore Cumar Sheekh Cabdi. 5 sana xoog igu haastay, qore aaradiisa igu haastay gurigii. Maanta gurigii waa igu soo celiyey. Waxaa igu soo celiyey heer ilaaliyaha iyo taliyaha booliska iyo nabad sugidda iyo maamulka iyo odayaasha dhan dhaqanka. Si sharaf iyo nidaam ah ayaa lagu soo celiyey gurigeyga. Waa ku mahadsan yihiin.
Xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cabdiwahaab Ibraahim Cabdiwaaxid, ayaa ugu dambeyn furaha guriga ku wareejiyey Cabduqaadir Maxamed Sheekh Cabdalla oo ah muwaadinka guriga lahaa.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa, anigoo matalaya bahda garsoorka, dhibanihii guriga laga haystay inuu gacantiisa furaha ugu wareejiyo ninkii dacwaysanahaa, guddoomiyihii hore ahaa, inuu gacantiisa furihiisa ugu wareejiyo iyadoo annagoo goobjoog ah.
Ismaan Awis Baxra, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.